Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa tiimka Bidhaan iyo shacabka Soomaaliyeedba. Su-aal wanaagsan waay: sidee lasu waafajinayaa mudaxileedka oo Dani heesto hadda socda, kan Madooba uu doonayo iyo kuwa sanadka loogu daray? Is very difficult. Waa khalad hore u dhacay oo marka hore inuusan dhacaysan ahaan. Sanadkii hore in loogu dara khalad bay ahayd extensionku, leanna wixii mar aad barato mar labaadna waa lagu dayayaa, mar kalena wax ka weyn baa loogu darayaa. Axmed Madoobe waxa uu arkaa Dani oo 5 sana qabsaday, wuxuu leeyahay anigana maxaa iga xarimay? Madaxweyne Xasanna wuxuu leeyahay sanadkaa loogu darayo danta loogu talagalay oo uu sheegay intaan ogahay wax weeyaan in doorashada inta laga gaarayo ay usii diyaargaroobaan technical, maadaama siyaasad ahaan lagu heshiiyey halkaas sano loogu diyaargaroobo. Dabcan waa la qaban karaa, sida imtixaanada loogu qabtay iskuullada ayaa loogu qaban karaa markii la doonaya, xaqiiqa weeyaan, laakiin arrimo siyaasad baa la isku hayaa. Sida lasu waafajinayo dabcan waxa weeyaan qasab ma ahan horta inay hal maalin wada dhacda, laakiin macnuhu waxa weeyaan inaan la kala harin oo aysan dheeraanin oo dadku ay helaan matalaadun weeyaan. Marka waxaan qabaa in Axmed Mado markuu qabsaday Dani ictiraafka la diiday ay ahayd, waayo meesha waxaa ku dhintay shacab badan baa ku dhintay, xoog buu ku yimid, wuxuu afduub ku sameeyey siyaasiyiintii la tartamayey. Markaas dowladdu way ku qasbanaatay. Okay, hadday taa ku qasbanaatay, tan maxaa u diiday weyn macnaheedu? Su-aasha dadka qaar waxay isweydiinayaan macnaheed waxaa la is dhihi karaa marka Dani iyo Axmed Madoobe wax ma yeeli karo oo ma gaadhi karo, laakiin wuxuu ka adag yahay Koonfur Galbeed oo hadda dabcan lagu qaban karo Baraawe, Hirshabeelle iyo Galmudug. Macnuhu maxaa way awoodda dowladdu ma intaa ay ka adagto keliya miya? Taasi waxay u taallaa kartida iyo tactiga ay isticmaalaan tiimka jooga. Waxaana loo baahan yahay Axmed Madoobe 12 sano uu joogo inuu sii joogo, awood ku sii joogo waa khalad. Doorashada ugu dambeysana musharax baan ahaa, waxaa lasoo gudbinaya saddex qof, hal qof bay ka qaadanayaan. Halka qof ay qaadanayaan ayaga ayaa soo salagtay garanaya, dowladda xaggeed mid baa ka imaanaya. Marka mar walbaba qabiil walbaba saddexdaa uu keensanaya, dowladdu maamulku wuxuu ku leeyahay hal, halkaa un baana soo baxaya. Waa hadal cajiib hadalkan. Waxaa guddoomiye ka ahaa markaa ra-isul wasaaraha, ra-isul wasaaraheena Xamsa ayaa guddoomiye ka ahaa oo guddiga doorashooyinka isaga ayaa guddoomiye ka ahaa. Saddex qof baad soo xolanaysaa, hal qof baa laga qaadanaya. Waa hadal cajiiba. Weli wuu taagan yahay, wuxuu doonayaa inuu ku shubto. Marka maxaa arrintan marka maxaan ku salaynayaa? Madaxweyne Xasan laftiisa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, dhammaan wixii Hawiye ahaa, Dani, Farmaajo oo lagu xumeynaya ayaa Axmed Madoobe ooy diiday wasaaradda arrimaha gudaha doorashada inay khalad tahay, isagoo isdhiibi raba oo gorgortam la geli raba, annagana wada hadal noo socdo in waxaa laga noqdo tartiib la gala, ayaa waxay tageen Madaxweyne Xasan iyo waqtigoodii ayaa waxay tageen qasab uga dhigeen in la aqbalo. Maanta khaladkii aad shalay samaysa ayaa maanta haysta madaxweynaha. Khaladkii shalay sanadkii lasoo dhaafay extensionka uu samaysaa maanta haysta. Sida wanaagsan maxay tahay shacabka Soomaaliyeed u sheegaya, maadaama Etoobiya ay khatar nagu hayso waxyaalo badan, in madaxweynuhu uu u taga intuu isagu diyaarad raaca maalidhood waa isaga lahaa diyaarad raaco u taga labadaba uu wax si ku xalliyo khaladaadka joogana aan iska indhatiro, waayo meeshan cadaalad ma jirto, ee xal un baa la rabaa, maahan cadaalad ma jirto. Dee 4.5 baa lagu socdaa, xaqiiqada waa noocaas. Ama in go'aan intuu qaato la yidhaahdo looma joojinayo meesha, majority ahaan lagu socdo, markii awood la helo la gaadho meeshooda. Labadaa waddo wax u dhexeeya ma jirto. Hadal badan oo iska socdo saa in lagu gaaro oo hadhowtana ay noqoto one man one vote oo meesha lagu noqdo, marka horena dadka loo sheego in doorasho qof iyo cod la galay sidii Farmaajo, waxay noqonaysaa shacabka caqligiisa lagu ciyaalo. Waxaan leeyahay shacabka ha loo turo. Maanta waad joogtiin, beraad ka tegi kartiin ama waad iska dhiman kartiinba. Legacy ka taga, wax wanaag oo la qabto way jiraan. Dhulku la xoreeyey waan ku farxaynaa, dabcan aad bay wanaagsan tahay. Deen cafinta oo ilaa dowladdii hore lasoo waday, hub cunaqabteynta hubka oo laga qaaday iyo meelaha lagu ma ahan dowladdan keliya, isla kuwii ka horreeyey dadaal la soo waday ayay fursad u heleen, wayna nasiib badan yihiin. Macnaheedu ma ahan hadday hadda dadaalayaan oo wax isku toosinayaan inay soo joojinayaan. Haddii xoog cid ku joogi karto ama ammaan Farmaajo ku joogi lahaa ee intaad joogtiin legacy ha laga tago. Legacy macnuhu waa dhaxal, laakiin waxa weeyaan waxaan dhahayaa anigu sida guud ahaan lagu yaqaano, horta muxaafid ma ihi, waxaa koobku haaf ayuu buuxaaye haaf buu dhimaya ma dhaho. Koobku haaf buu buuxa, xoogaan waan roonnahay, marka inta kalena waanu gaaraynaa. Su-aashaas aad bay muhiim u tahay, waana kaaga mahad celinaya suxufi.